Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Maxamed Amiin Cabdi Cilmi ayaa waraysi gaar ah oo Hadhwanaag News siiyey waxa uu kaga hadlay ujeeddada ay u socdaan wafdi sare oo ka socda ururka xidhiidhka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF. Gudoomiye Maxamed Amiin Cabdi Cilmi ayaa soo bandhigay waxyaalaha ay hordhigeen wafdigan ka socda xidhiidhka CAF, islamarkaana ay Somaliland baahi u qabto. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey ayaa ahayd bal inuu ka warramo ujeeddada guud ay u socdaan wafdigan ka socda xidhiidhka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF, waxaanu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye Cabdirasaaq, gudoomiye ku-xigeenka qaaradda Afrika ee xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika, Mr Kwasi, waxa uu yahayna also gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Ghana. Maanta maxay baalkii wuxuu nagula joogaa isagoo heer maarata baalkii capacity-ga ah maaragtay xiriirka kubadda cagta ee Ghana, in uu bal maxay baalkii adigu sidii Somaliland marxaladda maxay baalkii haysatay 27 sano ee dibudhac badan ku keentay maarata baalkii kubadda cagta ee Somaliland, bal adigu maarata baalkii iyo guud ahaanba ciyaaraha maarata baalkii Somaliland in aanu maxay baalkii wax badan isku wadaarsano, bal adigu sidii looga gudbi lahaa ciyaarahana kubadda cagta loo horumarin lahaa, waxna maarata baalkii cilmi iyo maarata khibrad ay u leeyihiin Gaana oo aad adduunka maarata baalkii Afrikada kale kolka loo eego dalalka ugu dhisan xagga kubadda cagta ah, hadday tahay heerka maxaa xulalkooda qaran iyo haddii ay tahay naadiyadooda maarata baalkii kalaabyada loo yaqaano, inaynu maarata taa laftigeeda wax ka baranno oo inagoo doonayno maxaa baalkii xidhiir kubadda cagta uu runtii ku hawlan yahay sidii uu u dhisi lahaa horyaal qaran oo heer qarana maarata baalkii waana qaado oo maarata isbixin kara oo dee sii jireena, iyo maarata baalkii xul qaran oo maxay baalkii xulka Somaliland ama labadaasba waxyaabaha aynu doonayno ka faa'iidaysano weeyaan. Kolkaa runtii safarkiisu arrimahaas ayuu maarata baalkii waafaqsan yahay.
Maxamed Amiin, waxaa jirta in xidhiidhada kubadda cagta caalamka ee waddamada kala duwan ay leeyihiin ay yihiin qaar madax bannaan. Maadaama gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka qaaradda Afrika ee CAF uu haatan Hargeysa ku sugan yahay, kulan gaara ma wada qaadateen, ma ka wada hadasheen waxyaalaha aad u baahantihiin xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ahaan in laydinka caawiyo?
Dee horta maxay baalkii cidda uu xidhiidhka ayaa maarata baalkii qaabilay, iyadoo oo arrintaa aad uga soo shaqeeyay wasiirkeennii hore maxay baalkii Axmed Cadarre, oo isaga ay maarata baalkii xidhiidh gaara lahaayeen. Haddana cidda maanta dee maarata baalkii qaabisho waa xidhiidh kubadda cagta. Waana u gudbinayna maxay baalkii waxyaabaha maarata baalkii anugu danaha noo ah, hadday tahay marxaladda aanu ku sugan nahay kubadda cagta Somaliland ku sugan tahay iyo hiigsigaygaba aanu hiigsanayno mustaqbalka.
Maxamed, waxaa jirta in hore Somaliland aanay u iman wafdiyo heerkaa taagan oo ka socda xidhiidhka kubadda cagta Afrika. Maxaad u malaynaysaa waqtigan inay keentay in wafdi heerkiisu sidaa u sarreeya ay yimaadaan Somaliland?
Horta wax waliba dadaal buu ku yimaadaa, dadaal badani waa jiraa. Wax hadda muuqda maxay baalki midhihiis iyo wax midhihiis mustaqbalka dambe maxay baalki muuqan doonaba. Haana runtii guntay ka tolantaa. Anaguna maxay baalki intii hore waxaanu ka howlnay base aan wax ka soo dhisno. Fifaalihii maaragtay iyo dadaaladii aanu samaynayna maxay baalki imika waxaa moodaa inta dambe in maarata baalki ay runtii soo muuqan doonaan, haddii ay tahay tartam aanu soo wadno iyo haddii ay tahay maarata baalki wufuudan ina soo gaadhayba. Laakiin haddaan maxay baalki su-aasha adaa aad u soo noqdo, waxa weeyaan kolleyba Somaliland marxaladeedu waa maxay baalki de way isbedelaysaa, adduun weynuhuna waa iska wada warhayaa. Waxaan maxay baalki runtii de anagu aanu qabnaa maxay baalki in sportigu ay tahay meelaha maarata maxay baalki dalkan xaqiisii maarata maxay baalki looga raadin karayo, haddii ay tahay maarata maxay baalki inuu xubin ka noqdo institutionada caalamiga sida FIFA, sida CAF, sida maarata maxay baalki kuwa athleticska, oo waxyaaba aynu runtii waxda xaq u leenahay oo ilaa weli maarata maxay baalki aynaan aad hoos u eegin, u baahannahay inaynu raadsanno dabagallana. Kolkaa waxa weeyaan maarata maxay baalki kolleyba dee dadaal wax walba ku yimaadaan.